Bismillah. Awalan horta Ilaahay baa mahadi amaalba iskale dhammaanteed. Ilaahay subxaana wa tacaala ahaan u mahad celinayaa wax badan iyo wax badan. Tolka leh salaadiinta, ugaasyada, imaamyada, nabadoonnada, ganacsatada, siyaasiyiinta, dhallinyarada, bulshada qeybaheeda kala gedisan, ururka haweenka oo dhammaantood ahlu sharafka iyo inta aan magacooda aan halkan ka xusin, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacd alsalaam, murti iyo mahmaah wixii dadku sheegi lahaayeen oo dhan waa la dhameeyey. Waxaan haddeer sheegaa iima harin, laakiin waxaan u malaynaya maadaama laysoo istaajiyey waxaan ku qasbanahay inaan laba xaraf sheego. Horta mahadcelin, waxaan mar kale u mahad celinayaa qabiilku ma la yacnayn, odayaal sumad leh, magac iyo maqaan leh, wax badan usoo dhib jiray, waqti fawdaa xataa oo aan qabiilku isla socon soo shaqaynayaa jiray. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryayaa intii ay wanaag soo qabteen ajri xasanaa ilahay inuu ka siiyo. Insaankuna wuxuu u samaysan yahay inuu waxna qaldo waxna saxo. Dabcan qaladna waa dhacayaa, laakiin intii qalad ka dhacdana Ilaahay baan uga baryaynaa inuu Ilaahay ka cafiyo, intay saxena Ilaahay ajri xasana Allah ka siiyo. Goglaha iyo wakhtiga dheer oo sanadada qaadatay oo lasoo maray, Maxamed Deeq sooma marin, manficiisa kuma soo marin, aragtidiisa kuma soo marin, aqoontiisa iyo fahamkiisa kuma soo marin, ee dhammaan beesha Cayr oo haween leh, oo nabadoonna leh, oo siyaasiyiin leh, oo ganacsato leh, oo dhallinyaro leh, qof walbaahu doorkii uga aadanayay ka qaadatay. Waana uga mahad celinaynaa. Waxaana leenahay qof walbaahu wixii ay gashatay oo maalgashiga Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka aakhira Allah u saaro. Sababtu tahay aslaax baynannaas iyo midnimo in la sameeya wax weyn waay. Waxaan leenahay ciddii naga saaciday goglihii tirada badnaay oo aan lasoo qabanqaabiyey oo lasoo qabtay, Ilaahay waxaan ka baryaynaa naftooda iyo maalkooda iyo sharaftooda Ilahay inuu kor ka dhigo. Waxaan haddana ka codsanayaa anagoo ku hadlaaya magacii guddiga, haddeeray rag rabtaa buu yidhi. Haddeeraan rabnaa inaan goglihii iyo wixii la waday sidii iyo si ka daranay rabaan. Haddeeray cari wirif ismarisay. Waxaan rabnaa ciddii hore uga qayb qaadatana inay labanlaabto, cidda haddeerna dad cusub inay kusoo biiraan oo juniora oo goglaha la kowsanaya. Annagana insha Allahu tacaala waxaan ka shaqay doonaa awalan Ilaahay subxaana wa tacaala inaan raalli gelino, nagastina inaan qabiilkayaga iyo waxa dantiisa inaan ka shaqayno. Beelaha aan deriska nahay oo Habargiir noo xigto ama ood wadaagga aan nahay oo daafaha dhirirka badanoo la sheegay dhammaan aan deris wadaagga ka nahana, waxaan ka shaqaynaynaa inaan intii karaankeena inaan nabad iyo aslaax iyo muxua soo jiidasho inaan ku samayno oo aan nabad ka goobno oo goodwillkanagii aan dib u soo celinno insha Allahu tacaala. Waana ku guulaysan doonaa haddii Alla idmo, haddii adinkuna aad sidii aad hore noo garab taagnayseen aad noosii garab taagnaataan. Walaalayaal, sida nabadoon Cali Qooryare u sheegay, ninkii dad hogaamiyaa yaqaana dhibka ka imaan kara. Waxaan codsanaynaa, annagu insaanaan nahay, dabcan waxaan qaldi doonnaa, waxna waa sixi doonnaa. Waxaan rabnaa inta aan qaladnana ina la daboolo, ina la daboolo, inta aan saxnana in nala kugu hambalyeeyo oo nalaku gacan siiyo. Waxaan diyaar u nahay oo albaabadu u furan yihiin wax allaala wixii talaahaan diyaar u nahay, wixii tusmaahaan diyaar u nahay. Waxaan nahay dad juniora. Waxaan rabnaa sida caruurta dhallaanka ah oo kale in gacanta inta nalaku dhego wax walba aan wada hadal furan oo daah furan iyo talo waasac ahaan diyaar u nahay. Waxaan soo dhoweynaynaa salaadiintii hore u shaqaynaysay, la tashi aan la samaynaynaa, odayaashii hore aan la shaqaynaynaa oo la tashi la samaynaynaa, tala ku noolaan noqonaynaa insha Allahu tacaala. Waxaa laga yaabaa maadaama aanan nin ahlu balaaqa ahayn, meeshan aan ku cusubahay, inaan yaro deelqaaf sameeyo. Deelqaafka gogoshana waxaan apologize ka bixinayo. Gabdhihii hadlay waxay yidhaahdeen guddoomiyuhu waa inuu gogol noo dhiga. Insha Allahu tacaala waa isku yarayseene gogolo badana idiin dhigaya. Waxaanaan ka caajisi doonin midaynta haweenka Cayr, gabdhaha Cayr oo ahlu sharafka ah oo Soomaali xidiga ka ah. Waxaanaan ka caajisi doonin ganacsatada Cayr midayntooda. Ganacsatada Cayraan midayn doonaa, dhaqankaan midayn doonaa, siyaasiyiintaan midayn doonaa, Dhammaan bulshada noocyadeeda kala duwan oo Cayr ka kooban yahay waa miday doonnaa insha Allahu tacaala. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa hamiganaga iyo hadafkanaga Ilahay inuu nagu garab siiyo. Waxaan la midoobi doonaa sidii oo kale dhammaan inta ay macaamil nagala dhexeeyo kale. Walaalnimaan ugu tegi doonaa, derisnimaan ugu tegi doonaa, saaxiibtinimo iyo isdulcinaan ugu tegi doonaa, annaguna isu dullaynay. Walaalka waxaa deeqda, ama deris ha kula ahaado, ama qabiil ha kula ahaado, ama qaraaba ha kula ahaadee, waxaa deeqda xasallooniyaa deeqda iyo walaal soo dhowaaw, maxaan kaa ba'shay, wixii aad ka bi'dood ka tirto, wuxuu kaa ba'yood ugu samarto. Hoggaan ma idinkugu nahay dadka tolka oo deriska oo ama Cayr dhexdiisa ama Cayr bannaankiisa inaan walaalnimo iyo soo jiidasho iyo tanasulaad inaan kula noolaan? Hoggaan ma idinkugu nahay oo ma nagu doorateen? Mase waxaad rabtaan haddii xaq idinka maqan yahana inaan iswaalno, haddaad xaq qabtiinna inaan inkirno? Saas miyaad rabtaan? Ilaahay horti hoggaanna idinkugu noqon mayno, idinkuna hoggaami mayno. Xaquuq haddaad qabtaana idinka miisaynaa, annaguna waa tanasulaynaa. Curadaan nahay, dad mug iyo miisaan lahaan nahay, dadka aan isleenahay in loo turo ayay mudan yihiin oo dhan waa u turi doonaa haddii Alla idmo. Waxa aad noo dirsateenoo hadday saas yihiin, saasaan ku shaqayn doonaa haddii Alla idmo. Waxaan u malaynaa qaamo badan inaan idiin keeni doono oo idin dhihi doono kan waa kii loo turi jiri, kan waa kii loo turi jiri, kan waa kii loo turi jiri. Saasaana walaalnimo iyo derisnimo iyo wanaag lagu helaa. Walaalayaal, intii deelqaaf oo aan gogosha ku sameeyey, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaaya inuu iga cafiyo, adinkana waxaan ka baryaaya inaad iga cafidaan maadaama oday cusub aan ahay. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin xilka culayska badan oo aad ii dhiibteen oo maanta aan la gariirayana. Hadda waxaan rabaa insha Allahu tacaala in garabka lay qabto. Guddoomiye, guddoomiye keliya inaan lay dhihin, guddoomiye waatan halkaan halkaan in lay dhaho oo tilmaanta iyo tusmada hareeraha laygala maro. Okay, waxaan rabaa guddigii 15-ka ahaa ee halkaas soo istaagay ee Ilaahay hortii la sawiray, waxaan rabaa nin kastaahi inuu ogaado inuusan beeshii laga keeno uusan wakiil ka ahayn oo Cayr u dhexeeyo. War 15-kiini warkaasi aqbal maya? Mase nin walba beeshiisa toorey dhallahoojo qofka usoo dhiibato wuxuu rabaa inuu dadka ku mudo? Haddaad dadka ku mudaysaan haddeer aniga hoodinina. Waxaan rabaa ninkii Cayr wax ka hooseeya ka hadla ummaddaan hor keenaynaa. Waxaan leenahay ninkaanu Cayr wax ka hooseeya ka hadlay, Cayrna uma qalma inuu jalsooyinkiisa iyo go'aamadiisa inuu wax ka guddoomiye, ha laga qabtaan leenahay. Waa idinku soo hor celinayna. Ballan ma tahay? Ballan ma tahay? War 15-kiinii ballan ma yihiin inaad Cayr u dhaxaysaan? Anigaa soo haray, anigaa soo haray. Horta aniga waxay ahayd inaad diyadayda inta juufadayda la siiyo la yidhaahdo Cayr dhexdiisa hadduu meel hoose ka hadlo waa la bireeyaa in la yidhaahayo layna bireeyo. Laakiin goorbo maadaama aan magtii la bixin, midida laygula soo degdegi maayo ila tahay. Marka aad iyo aada u mahadsantihiin, raalli ahaada, wabilaahi towfiiq.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ku heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqo oo ah ku hadal bilaash ah.